Badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta si rasmi ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Guddidan uu magacaabay badhasaabka ayaa waxaa ka koobnaa 13 xubnood. Sidoo kale badhasaabku waxa uu baaq u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Badhasaabku arrimahaasi ka hadlayay waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii afraad 2018-ka, waxaan jecelahay inaan halkan si rasmiya ugaga dhawaaqno guddidii heer gobol ee u diyaargarowga xuska 18-ka Meey ee sanadka 2018-ka, iyada oo maalinta 18-ka Meey ay tahay maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay qarannimadeedii luntay ee ku dhex baaba'day gobollada koonfureed ee Soomaaliya, oo runtii aada wada ogtihiin dhibaatada ka soo gaadhay mujtamaca reer Somaliland ee barakaca lahayd, ee qaxa lahayd, ee dhaqaalo darrada ku maaragtay keentay, wixii hanti ahaa ee ay lahaayeen lagu waayey. Kadib halgan dheer oo nafo fara badan iyo dhiigag fara badan ay u daateen, hanti fara badanna ay ku maaragtay ku baxday, waxay ku guulaysatay in ay dib ula soo noqoto qarannimadeedii 18-ka May 1991-kii, oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed dadweynaha gobolka Togdheer waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan inaynu u diyaargarowno oo si weyn ugu diyaargarowno xuska maalinta magaca weyn qarankeenna ku leh, innaga oo runtii fariin u dirayna oo kaga nixinayna cadowgeennii hore ee koonfureed, maantana ah cadowgeenna cusub, oo aada ogtihiin dhibaatada iyo daandaansiga uu ka hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee waxaasi ay yihiin biyo coldhaanshay oo maanta qarankan cid waxyeeli kartaa aanay jirin, Ilaaha casaawajallaa mooyaane. Waa wax Ilaahayna siiyey, waa wax Ilaahay nagu galladaystay. Cid aynu uga haybadaysanaynaa ma jirto, cid aynu u daba fadhiisanaynaa ma jirto, cid aynu uga baqaynaa ma jirto, cid aynu uga dulqaadanayno xumaan inay inagu sameeyaanna ma jirto. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dadkaygaan jecelahay ee gobolka Togdheer, waxaan idinku baraarujinayaa oo idinkula ballamayaa oo idinku baaqayaa inaynu maalintaas 18-ka Mey si qiimo badan aynu u xusno, inta ka horeysana aynu u muujinno diyaargarow. Waxaan halkan runtii aan jecelay iyagana inaan kala sii ballamo saaxiibadayda saxaafadda, oo iyagana aan jecelahay inay doorkooda ka qaataan u diyaargarowga maalintaasi weyn. Waxaan imanka idiin yeedhin doonaa magacyadii guddida oo ka kooban 13 xubnood. Waxaa u horeeya Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, meeyarka magaalada Burco, waa guddoomiyaha guddida. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Diiriye Xayd oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Cabdi Maxamed Ciise oo xoghaye u ah, ahna xoghayaha xarunta maamulka gobolka Togdheer. Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. 5, Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Jaamac Maxamed Cali, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Mastarilka Case. Number 8, Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer. 9, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha. Xasan Xamdulle Jaamac, guddoomiyayaasha bacadlayaasha. 11 waxa weeye Saynab Yuusuf Cabdi Siciid, guddoomiyaha ururka UNITA oo ah ururada madaxa bannaan ee local NGOska ka howlgala gobolka. 12, Ismahaan Jaamac Maxamuud, waa Ismahaan Jaamac Teneg, waxa weeyaan guddoomiyaha ururka Qaranka haweenka NAW ee gobolka Togdheer. 13, Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 13-ka xubnood ayaa noqonaya guddida u diyaargarowga 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Waxaan uga soo jeedinayaa guddida halkan aan ka xaadiriyey inay hawshooda u qabsadaan si hufan oo milgale. Waa la tartamayaa, gobolladu way tartamayaan. Insha Allah bidnillaahi baari, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu noqonno gobolka koowaad, inaynu noqonno maca caasimadda lafteeda aynu hadhuurlaha ku daro.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.